Waxaa cirkaa isku sii shareeraya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Israa'iil ay weli duqeyn ka wado magaalada Gaza ee ay maamulaan Xamaas. Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa waxaa laga dhigayaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka, iyadoo Falastiiniyiin fara badan iyo Carab iyo dad Islaam ah iyo sidoo kale dad Yahuudi ah ay markaasi calanka reer Falastiin ay ku wataan, ayagoona banaanbax xoogan markaasi kusoo bandhigay gudaha magaalada New York, Washington iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka. Arrinkan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Mareykanka ay markaasi si bareer ay u garab istaagtay Israa'iil, ayna sheegtay in Israa'iil ay isdifaacdo, xaqna ay u leedahay. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan sida wadamada Carabta in ayadana lagu gubayay caalamada Israa'iil iyo Mareykanka, iyadoona la sheegayo in shucuubta Carabta guud ahaanba ay taageerayaan dadka reer Falastiin ee ku dhibaataysan gudaha Gaza. Wararka laga helayo gudaha magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in markaasi dhimashada ay marayso ku dhowaad 6000, halka dhaawaca uu markaa tirabeel yahay. Dowladdaha Iiraan, Ruushka ayaa ka digay haddii dagaalkani uu sii socdo in uu ka dhalan karo cawaaqib xumo. Magaalada Gaza ayaa waxay u muuqataa mid gebi ahaanba markaasi aan hore loogu noolaan jirin, balse xaaladda ayaa kasii daraysa. Hay-adaha gargaarka UN-ka oo dhowaantan iyo marinka Rafax loo furay ayaa waxa ay sheegeen gargaarayaasha marka ku sugan gudaha magaalada Gaza in maalinkiiba ku dhowaad 100 gaari oo xamuul ah oo markaasi gargaar sida loo baahanayo, iyadoona reer Gaza ay yihiin kuwa markaasi gargaar u baahan. Dad isugu jira Yahuudi, Kirishtan iyo Islaam ayaa daafaha caalamka kusoo bandhigaya in laga daayo dhibaateynta shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Gaza. Israa'iil iyo Falastiin xalkooda keliya waxaa loo arkaa in laba state oo markaasi darisa ay wada noqdaan, halka dowladaha Israa'iil iyo Mareykankana ay markaa diidan yihiin. Xogo dheeraad oo aan helnay ee waxay sheegayaan in dowladaha Israa'iil, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka iyo Ingiriis, Mareykan ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba magaalada Gaza laga raro shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan, markaana la dejiyo marinka ama gacanka Sinai, si markaasi howshaasina ay gacan kaga geystaan dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi aanan la ogeyn siyaasadda hoose ee ka dhexeeya Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay u muuqataa Israa'iil dagaalka lixaad kale ee galay isbuucii saddexaad ay ku hayso gudaha magaalada Gaza ay u aragto in Xamaas ay halkaasi ka tirtirto, balse Xamaas ayaa diiday in markaa halkaasi ay isaga baxaan shacabka Falastiiniyiinta ee lagu amray in gebi ahaanba ay isugu guraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la kulmaya cadaadis dhanka siyaasadda. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan saraakiil Amerikaan ah in istiqaaladooda ay dhiibayaan dhowaan, maadaama uu ku fashilmay siyaasadda dhexdhexaadka ee Israa'iil iyo Palestine ee labada state. Madaxweyne Joe Biden ayaa si cada waxa ugu horkufay ayaa la yiri caalamka, isagoona markaasi dhan u janjeeray. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo markaasi si bareera u sheegay inuu garab istaagan yahay dowladda Israa'iil, isagoona markaasi hub kusii daabulayo gudaha magaalada Tel Aviv ee carigaasi Israa'iil. Israa'iil qudheeda waxa ay werwer xoogan ka qabtaa dagaalka kaga furmaya dhanka Lebnaan, iyadoona dowladda Iiraan ay markaasi sii goondinayso, sheegaysana in dagaalka dhulka haddii uu bilowdo in dagaalka ay kasoo qeybgeli doonaan. Israa'iil oo cabsidaasi qabta ayaa waxa ay duqeymo lixaad leh ka geysatay eeraboorada Dimashiq iyo Aleppo, kuwaasi oo ay walwal xoogan ka qabto, halkaasina ay og tahay inay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Iiraan ee Bariga Dhexe ee dagaalka xoogan kula jiray ICE. Haddaba xaalka Bariga Dhexe ayaa marba marka kasii dambeysa sii cakrimaya. Ciidamada Israa'iiliyiinta saraakiishooda ayaa naftirkooda waxa ay walwal iyo cabsi xoogan ka qabaan dagaalka kaga furmaraya dhanka Lebnaan, iyadoona Israa'iiliyiin fara badan ay isaga guureen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee xukunto. Waxaa la arkayay teendhooyin waaweyn oo laga dhisayo banaanka Tel Aviv, Iyadoona lagu amrayo in dadka halkaasi ay isaga guraan. Guud ahaanba shidaalkii ay dhoofin jirtay Israa'iil ee Yurub ayaa hakad ku yimid. Israa'iil waxa ay cabsi xoogan ka qabtaa dowladda Masar, iyadoona dhowaantan gantaal ka soo dhacay dhanka Israa'iil uu kusoo dhacay marinka Rafax, taasi oo ay ka bixisay raaligelin. Madaxweyne Joe Biden ayaa si cad isagana waxa uu sheegayaa in dagaalka ay laba jibaaraan saacadaha soo aadan. Waxaa lagu wadaa magaalada Tel Aviv inuu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska, iyadoona ra-iisul wasaarahaasi uu xoojinayo in Israa'iil ay ka adkaato Xamaas. Xamaas ayaa waxa ay wacad ku martay Israa'iil haddii dagaalka dhulka ah ay bilowdo in markaasi ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Dadyow aada u kala duwan oo ku nool caalamka oo Yahuudi iyo Carab iyo Islaam iyo diimo kala duwan baysta ayaa waxay sheegeen in dagaalkani uu yahay kii abid ugu xumaa taariikhda, iyagoona sheegay in Israa'iil iyo Palestine ay keliya xalkoodu ahaan karo laba dowladood oo darisa. Daawaday adigani daawanaya, ama aragti ahaan siday kuula muuqataa dowladaha? Haddaba muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, daawade, share garee, like darasaar. Sidoo kale wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Israa'iil ciidankeeda gaarka ee ku sugan dalka, ciidankeeda gaarka ee ku sugan dhanka Lebnaan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu kasoo wajahay warwar, ayagoona markaasi heegan buuxa la geliyey. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goobtaasi tagay, halka Lebnaan ay kusoo daabulayso xuduudda ciidamo aada u tiro badan, walow ay isweydaarsadeen madaafiic labada dhinac. Xisbullah ayaa waxaa ayadana wacad ku martay in markaasi ay dhulka dhigi doonto magaalada Tel Aviv. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, share, like, comment intaba waa inoo dhankaaga. Waxaan ku leeyahay mahadsanidin dhammaantiinba. Halkan waa Cabdulaahi Yare.